Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay tababar ay usoo xirtay ciidamo loo diyaariyey wejiga labaad ee la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Kusimaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ahna ra-iisul wasaare xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Saalax, ayaa waxa uu tababar usoo xiray ciidamo ka tirsan xoogga dalka. Ciidamadani tababarka loo soo xiray ayaa waxay isugu jiraan saraakiil iyo saraakiil xigeena, waxaana ra-iisul wasaaraha oo la hadlayay uu sheegay in ciidankani ay qeyb ka yihiin diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab ay kula jirto dowladda Soomaaliya.
Kulankan maanta ee halkan aad ku fadhidaan, hablo iyo ragba, inaad ku tababarataan arrimaha la xidhiidha cilaaqaadka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay la yeelanayaan bulshada. Hantida iyo sahayda iyo agabka ugu weyn ee aynu haysanaa dowlad ahaan ma aha qoryaha aynu sidanno iyo rasaasta aynu sidanno iyo saanadda aynu wadanno markaa, ee waa garabka iyo gaashaanka aynu ka filanayno bulshadeenna. Waa muhiim markaa askariga Soomaaliyeed inuu leeyahay tababar u suurto gelinaya dadnimadii iyo dhaqankii iyo diintii waad ku soo ababteen, laakiin inaad u professional u tababaran tihiin inaad la macaamishaan dadyowga Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Marka meel cusub gacanta lagu dhigo, muwaadinka Soomaaliyeed ee goobtaa joogaa waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban sano inuu ku hoos noolaa cadow caburiya, handada, xuquuqdiisa duudsiya, naftiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa muran geliya, mugdi geliya ama waxyeelaba soo gaadhsiiya. Markaad u tagto, waxaa lagaa rabaa inaad si dadnimo leh, Soomaalinimo leh, islaamnimo leh, ehelnimo leh ula macaamishaan dadkii. Shalay oo u dambeysay ayaa waxaan arkayay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo biyo u dhaaminaya.
Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.